Xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland ayaa fadhigii golaha maanta waxa ay kaga doodeen ajandaha kalfadhiga, waxa lagu kordhin karo iyo in la kala horaysiiyo sida u kala mudan yihiin. Kalfadhigan oo shirgudoominayay guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha wakiilada Somaliland, Mudane Cali Yuusuf, ayaa xildhibaanadii doodaha kala duwan halkaasi ka jeediyey. Waxaa ka mid ah hadalladoodii.
Marwa waxaan ka dhigayaa xogogaal noqoshada xaaladda dalka, sidii xildhibaanadii horeba soo jeediyeen. Sababtu waxa weeye, dalka dee maanta war badan baa ka haysaan xaaladda uu ku sugan yahay. Waxaa jira dhibaatooyin gudaha ah iyo dhibaatooyin maxay ahayd xagga dibadda ah. Waxaan filayay goluhu maalintii la furay inuu ka hadlo arrinkaa oo maxay ahayd ka soo jeediyo shir saxaafadeed ama baaq.
Sida la socotaan, xaaladda dalka inagoo baarlamaankii qaranka Somaliland, xaaladda dalka halku maraya waa la socotaan. Colaadda dowladda iyo colaadda gudaha iyo cumuqda kalee badan ee Somaliland dhexdeeda, baarlamaankii qarankana waynu nahay. Waxaan doonayaa inaan ka caddeeyo afkii biyaha inooga buuxeen inaynu ka hadalno xaaladda dalka oo ajandaa lagu soo daro.
Lamadii waxaynu nahay golo siyaasiyaynu nahay, dadkeenu ka wakiil nahay, inaynu iska weydiino duruufaha faraha badan ee adagee jira ee mandiqada ka taagan waa duuni badan tahay. Yacni inaynu sidii business as usual, wax si caadi inaynu xerarkeennii iska galno oo toos inagu muddo dheer ahaa muxuu ahay fasal ku maqnay in wax la isweydiiyo oo fiican gudoomiye oo halkaa lagu soo daro xaaladda inaynu ka hadalno.
Waxaa xogtii horta ku raacsana qodobkan ah in laga dhigo kow xoogaa noqoshada xaaladda dalka marayo. Haddii arrinkoodu noqdo maalin walba hadal oo guriga saqafka ka soo dumayo, dee waxay noqonaysaa furitaan. Xaaladda waddanka meel xun maraysaa, in lagu daro qodobkaa waa laga maarmaan, waa ku raacsana xildhibaanada ugu horreeyay. Waxaan qabaa. Waxaan soo jeedinayaa in gebi ahaanba laga saaro ajandaha qodobka afraad ee wax ka beddelka iyo kaabista xeerka saxaafadda. Waana sababeynaya. Maan garan sababta ajandaha loogu soo daro qodobkan afraad ee ka hadlaya saxaafadda. Xeerka saxaafadda waxaa madaxweynuhu saxeexay, madaxweynihii xilligaa, oo uu dhaqangal noqday sanadkii 2004-tii. Waa xeer dhammaystiran, hase yeeshee labadii xukuumadood ee xisbiga Kulmiye ee u kala dambeeyey dalkan way iska indhatireen ku dhaqanka xeerkan. Waxaanay ku tunteen xuquuqda saxafiga oo ay ahayd in uu xeerkani dhowro.
Dalka xaaladiisa, qiimaynta dalka maanta xaaladiisu halkay maraysa in la qiimeeyaa waxay soo gaadhay xilligii laga hadli lahaa. Waxay u muuqataa Somaliland imarka bilahan u dambeeyey inay sii rifmayso, inay aada iyo aada u rifmayso oo aynu aada iyo aada hoos ugu soconno ayaa muuqatay. Nabadgelya halkay marayso, waxa ugu badan aynu ku faani jiraynaa dee nabadgelye, waa dee nabadgelya halka maraysa maanta waynu wada arkaynaa.
Run ahaantii, saxaafaddu waa awoodda afraad ee dalku leeyahay. In faragelin iyo runtii culays iyo caburin lagu sameeyo runtii ma bannaana oo sax ma aha, maadaama oo ay qaranka hawl badan u hayaan. Xeer aynu hore u ansixinnay baa jiray oo runtii u baahan in xeerkii la dhaqangeliyo, waana dhibaatooyinka runtiina haysta oo xeerarka intaynu halka ka ansixinno ayaa uun laga tagaayo oo cidlo layska dhigaa oo aan la dhaqangelin.